Waxaan se su'aal weydiinaya caaqilka, su'aal weydiinaya caaqil. Xusbigii Kulmiye anigu waxaan arkaa horta dee xusbi imika inuu iska curyaano waa arkaa, xusbi ma aqaano, waxaan aqaana saaxadda xusbiyadan aniga iguma tirsana. Tiimkii Muuse Biixi xaggan imika odaygiina isluba waraysi laga qaaday waa arkii, waan dhegeystay waraysigiisa. Buuni, allahuma mustacaan, madaxweyne ku-xigeenka isagana waraysigii, maxaa musharaxii madaxweyne ku-xigeenka isagana waraysigiisa waan dhegeystay saajin. Adigu tiim badan baa Muuse Biixi xagga safka Muuse Biixi ku jiray, maadaama oo dee wixii uu baalka waraaqday Xinif iyo tiimkiisa ay waraaqdeen oo meeshii xisbigii cagaal la jaray, tiimkii Muuse Biixi xaggee u socdaan, xaggee tegayaan? Su-aashaas rabaa mugti.
Horta xisbigan Kulmiye waan idinku yidhi ina Kahin baa isku haynaya guddoomiye musharax. Marka xisbigu waa bilaa beel, Habar Jeclo waa ina Xaashi. Kulmiye iyo Habara Walla dee waa bilaa beel xisbigii. Eeg, Habar Wal dee guddoomiyena ma hayaan, musharaxna ma kama hayaan Kulmiye. Habar Wal markaa Kulmiya kah baa laga siinayaa guddoomiyihii. Marka kah waa iyo waa Habar Jeclo ina Xaashi watay 95% iyo 95% beelweyntii Habara Wala oo guddoomiyihiidii u codaynaysaa saxaddii siyaasadeed guddoomiyaha halkan laga siiyey, dalkiina ku badbaadinaysaa. Labadaasi markay isu tagaan, inakayna muxuu noqonayaa? Booskii Faysal Cali Waraabe number 3giisi buu iska gelaya.
Wakaa dee waxaa fahmaa waa saxaa oo dhan weli sharaxay waxaa fahmsa.
Soo laba halkaana soo ma aragtid ina Kaahin markaa booskiisaasu gelaya. Labada xisbiba yay ridayaan markaa? Labada xisbiba waxay ridayaan dowladdii. Sababtay u ridayaan baan kuu sheegayaa. Dee ninkan waa nin Habar Jeclaa, codka Habar Jeclo dee lama khasaaranayo, wax laysu geynaya ina Xaashi oo majority wato, Somalilandna wato. Ila cidda ay Habar Jeclo iyadu caashaqdo maaha, waa cidday Somaliland baa u go'aaminaysa. Habar Jeclo saddex bay keentay, saddexdii cidda ay dooranayso dee waa Somaliland baa go'aaminaysa, ila Habar Jeclo go'aamin mayso. Marka halkii Somaliland u badatay dee waa ina Xaashi. Marka 95% beelweyntii Habar Jeclo waa ina Xaashi.
Caaqil kaasoo dhex gale markaa jeegaantii waxay iskugu tagtay baad leedahay ka.
Dee jeegaan mahay, Somaliland kaabay isugu tagtay, ilaa anagoo ciidagalaa baa ku jirna.
Somaliland hadda aduu Waa saxsantahay daa ma fahmaan.
Ha. Ciidagalaa ku jira, Isxaaq baa imanaya.
Ninkana Faysal Cali Waraabaa lagu wareejiyey ninkana ina Maxamed Xaashi Maxamed Kaahi.
Ina Xaashi ayaa waxa dee ciidagalaa jooga, Isxaaq baa imanaya, Habar Yunis baa imanaysa.
Hade.
Ciisiya Gadabursaa jooga, jeegaan maaha.
Hade, saxsantahay.
Jeegaan iyo waxaasi buurta gacal.
Xaggii Gudoomiyaha xaggii gudoomiyaha ay ka sugayeen Habar Aruun baa loo bedelun dee kaaha laga siiyin, qarankana waa lagu badbaadinaya feertig waa dhamaatay soo.
Ha, marka guddoomiyihi Habar walbaa la isku hayaa, ma kii horuu noqonaya, Ma ina Cidin buu noqonayaa?
Waa saxsantahay, waa saxsantahay.
Caaqil, su'aal kale aan kugu celiyo. Ina Xaashi, Maxamuud Xaashi Cabdi ma bixinayaa guddoomiyaha oo diyaar ma ka yahay oo inuu guddoomiyaha xisbi kaa bixiyo oo beesha Habar Awale Ciise Muuse ku waxa weeye uu siiyo? Ma ka diyaar tahay arrintaas? Yaa wax xaqiiqmata ma lahu waa.
Horta nabiga ku salli, ina Xaashi wuxuu doonayaa madaxweyne, mala hubaa maanta waa qasab, anay qasab igu tahay boska ina Xaashi fadhiyo. Ninna meeshan umuu iman inuu guddoomiye iyo guddoomiyaan doonaya un meesha umuu iman. Madax buu doonaya, madaxweynu doonaya. Madaxweyne baraas bay ku kacdaa, cira baraas bay ku kacdaa, nin walba baraas bay ku kacaysaa, dadkuna dadkii hore maaha. Marka ninkani waa siyaasi, waa joker, isagaa idinka baahi qabaa, isagaa u orday Gabiley, isagaa u orday Cida Gale, isagaa dhan walba u orday, isagaaba deydeeya wax ka reeba labada, isagaa uga baahi badan Habarawal. May fahantay qodobkaa? Marka ina Xaashi isagay baahidu haysaa, wixii fahma, siyaasad ahaan u fahma. Diyaar maaha, caawa la dhiibaya. Hadduu Muuse imika idhaha hebel la loo dhiibo caawa, caawadana la dhiibaya. Wixii fahma, waagu ka baryi maayo ina Xaashi, waagu ka baryi maayo caawa haddii Muuse Bixiiraa ninkaasaa guddoomiye laga dhigaya. Dee hawshii baa socota, laakiin oo process baa socda, ka warsuga. Process wanaagsan ayaa socda, ka warsuga.
Caaqil, waa ku salaamay.
Waa arrin aad u wanaagsan, waa mahadsanta caaqil, aad u mahadsan.
Caaqil, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Iska waqti dambe noqotay. Marka xogtan siyaasadda warkeeda waa haynaa. Aad iyo aad baan kuusii salaamaya, waa iska seexanaynaa, saddexdii iyo dhowr iyo toban bay maraysaa.
Afrikadayadii. Markaa dee waa kula soconnaa, si wacan baanu kula soconnaa xogaha, waa si wacan baanu
Libaanow, dagaalka Ciidagale iyo Isxaaq ka waran, walaal? Ciidagale iyo Isxaaq dagaalkama dhexeeyo. Laba baxayay oo malaa'igtu dirtay baa Ilaahay isku sababay. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Dadka inta nool baana loo talinaya. Intii dhimatay Ilaahay wuu diray, way tegeen. Inta nool waa in loo taliyo. Marka qofka waxaa soo hadal qaadaa wuxuu yidhi mindhicil ma xaaraan baa mise waa xalaal? Soo hadalqaadkiisaaba xaaraana. Waxyaalaha Liibaan necab yahina weeyaan. Marka dadka munaafiqiinta waxaa wadwadow inaad suuqa ka saara waxaa sheekooyinka. Taasi waa intaa. War markaa ina Xaashi xisbiga si toos uu gelaya, si toosa ayuu gelayaa madaxtooyada qasriga Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad ba u mahadsantahay caaqil.
Aad baan idiin salaamaya, aad baan
La isku maayo caaqil, waa madaxweynaha socda.
Maanta waar dee nala socdaa.
Arrintaasna waa arrin lagu farxo weeyaan.
Malaa caadi Malaa caadi noolama socotaane maanta miydaan arkayn buuni
Waan kula socnaa caaqil, kooraska
Si fiican baan kula socda caaqil, si fiican baan kula
buuniyo
Jaamacadda waa la haysanaa.
socda inteydii hore iyo tan dambe.
Yaa yaa akhriyey ma Waar saaxiibkii Musabixi maanta yaa akhriyey buuni. Ina Xaashi wuu mahadsanyey maanta, si weyn buu ka yeelaa oo qiimo le.
Ya.
Eeg Liibaan, anuu ina kaa maan ahayn, anuu tii Musabaxaan ahaa. Mooge ma fog dadka yagan oo dhani waxaanu nahay waa andhinaaj, waa la isla fahmay. Kaahin, Xaashi, Muuse waa la isfahmo. Qolada shuftada geed gooniyay ku xidhan yihiin. Somaalay nagala baxsadeen, ha ka haystaan. Intayada kalena waa isfahmaynaa, waa isku darsanaynaa. Miseriya laxoox ma isla kaashanaa? Labadeenna kaadh ma isla kaashanaa? Ma maqasheen qaxoontiyadii? Qofna qamandidii baa wax lasoo siiyey, qamandidii oo daqiiqa samee baa la yidhi laxoox. Qofna misir baa lasoo siiyey. Deetna nin iyo gabadh baa isguursanayay, markaasay isu heeseen. Suu gabadhii u heesuu yidhi, naa misir iyo laxoox ma isla kaashanaa? Anigana kiish mishraa laysoo siiyey, adigana kiish daqiiqaad haysaa. Deetna quraac ma ka duwanaaye qadow. Misir iyo laxoox ma isla kaashanaa? Labadeenna kaadh ma isla kaashanaa buu yidhi. Waa markii Siyaad Barre laga qaxay dulcad iyo Daroor iyo Berriyele la tegey ayaa nina kiish lasoo siiyey misira, inantiina wax lasoo siiyey kiish daqiiqa. Suu yidhi, naa misir iyo laxoox ma isla kaashanaa? Labadeenna kaadh ma isla kaashanaa? Iyana kaadh bay leedo andhinaaju, isna kaadh andhinaajuya. Intii bay isku fahmeen. Kii dee subaxiiba aroos bay hayeenoo sheekh yar bay u yeedheenoo malcaamadoo dee quraacdii baa reerku waa dubtay. Gabadhii baa dee misirkiina karisay, laxooxtiina samaysay. Markaa meeshan misir iyo laxoox waa la isku darsanaya. Dowladda Harakoona waa laga tegaya, Harako cashuuraha. May fahanteen?
Caaqil, lama fahmin. Alankii iyo fiisahana ma la isku fahmay mise waa cashuur yaroo dhex martay dowladda?
Adigu qolamaad hayd isnaygow?
Anigu waxaan duriyadii waan haytaan.
Dayaad ka tahay duriyadda?
Anigu wiil habar awraan.
Habarwashay baa tahay?
Ya.
Ma Ciise Muse mise Sacad Muuse?
Waa nimanka lahayd meene ma talanayaane, waa nimanka ka yimid Xarshine.
Alla, waa laangaabkii reer Samatar baa ee qabalayga Xarshineed juwanka looga jari jiray. Soo dhawaada.
Caaqil, caaqil, markaa anuga ku wata caaqil.
Dee horta qabalaygana idinka iskala Xarshin, Ilaahay baa idinku beeragay. Juwankuna waa cashuurtii maamulka.
Aad iyo aad.
Laangaab reer Samatara iyo laandheere Garxajisa. Samatar iyo Garxajis may siman yihiin?
Sinoo sayde Samatarkaa ka laadheersa ma Garxajka loo maqla sugeeyey.
Dee bal adigu mee reer dhan oo 36 ardaaya ayaa ardaaya.
Maxaa 36 arday waxaan gacantaada ku samaysay, Liibaane?
Hayada iska sugo, waan buubuunay, ha qaawin ile
Ay soco ay soco soco sii daaya.
wixii ha qaawin deeye, carruurtana qalbiga ka jibin oo 18 ardaa Habar Yunisa iyo 10 ciida galaa waa G28. Toddobada anigaa lahaa ku darsado, 7 sanaan dagaalamay. Marka waxba waa baraanke, dee adna ha sii qaawinin oo dee lay anigiiba oday.
Caaqil waa ku wataa gariga gardara meel hore inoo wada caaqil.
Marka horta mee adiga laftigaagana dee aan kuu sharaxo. Horta qabalayga Xarshineed waa degantoo reer Samatar baa iskale. Jawankana jid waaq baa jaro oo Jigjiga laga soo gooya. Macaaniga Daroor aniga ayaa iga qaada cashuurta, dee Jigjiga iga qaada. Jigjiga, magaalada Jigjiga yaa deegaanka asal leh Jidwaq. Gaashaam ayaa ka qaada Jidwaq. Laanqeyrta Arabka ayaa ka qaada Jidwaq. Beligoodlaha ayaa ka qaada Jidwaq. Xaaji Saalax ayaa ka qaada Jidwaq. Ina Gooxaag ayaa ka qaada Jidwaq. Horta qabalayga waa laynoo wada jaraa ee idinkun baan gaar idinka dhigay sida dee maaragta Etoobiya reer Samatar un haysato. Samatar iyo Garxajis markaan meel wada keenayna Netherlandeera baan idinka dhigay. Waa Habarawal iyo reer Gabdoonan idhahda caawa. Haddaad igu tirahdo laangaab reer Gabdoona miyuu kursiga Habarawal ka haysan karaa? Dee aniga reerka dhan ee beelweynta Habarawala ayaa bedela tartansiisay, taasina laandheeray ahayd. Marka dee si wacan baan maalin berigaa idinla kaftamay.
Laakiin waxaaba idinma odhano, waana ereygii quraata Habar Awal iga hayso, laangaab reer Samataro jid waqjuwanka looga jaro. Marka laangaab.
Caaqil, adigoo nacaayadan saldhiga soo kugu kana liin iyo tufaax iyo xaxab iyo wax walba.
Alla qalbi xabxabaatiney, alla dad wanaagsan baatiin.
Markaa caaqilka nagama go anaga, caaqilka waa barhkaya.
Alla reer Samatarey, alla Sacad Muuso, war maxaan odayga ula heshiiyaad moodaysaan? War maxaan odayga, yacni odayga waxaan ka dhigay haliyey, haliyey kala jirin uu ahaa. Godobtii Gooja Caddaan ka reebay, tuuganimadii baan ka reebay lagu sheegayey, beentii lagu daldalayey baan ka reebay, bab wax allaale wixii la babiyoo dhan inay been ahayd baan banaanka usoo saaray. Wax allaale wuxuu Cabdiraxmaan been ka sameeyey baan kusoo saaray. Reerkii Habara walaha Gooja Cadday jabiyeen, fulay weeye, sidii geelayna badana way soo yaaceen, Musafiixi wuu ka soo cararay saxane. Wax allaale wixii heesaa wixiiba waxaan ka dhigay khasanaas. Isaaq oo dhan Haye sugo, Isaaq oo dhan isaaka daahigadii dhex kala yari suga.
Macayna badan waa ka baabiisay.
Isaaq oo dhan isaaka Muuse uu barooranaya, Muuse Muusahayagii, Arab Muusahayagii, Garxajis Muusahayagii, Gadabuursi Muusahayagii. Ilaahaygan ku dhaartee, 2 sano gudahood baan haliyey kaga dhigay, haliyey oo beeshiisii godobtaan kaga reebay, oo saaka Isaaq oo dhani u barooranaya, oo sumcadiisii cirka qabatay, oo weliba creditka aan anigu dadka xooqda ma yihiin, waxqabadkiisi oonay wasiiradiisu sheegin, oonay reer Samatir sheegin, oo intii ka beriisaynaysay aanay sheegin, ayaan balliyadiisii sheegay, oo aan nimcadiisii sheegay, oo wuxuu qabtay aan sheegay, oo wuxuu diiday aan sheegay, oo Xamar tugeed ku xidhay sheegay, oo yacni 2 sano gudahood yacni madaarka markuu yimaado ciidagala yaaca, oo Isxaaq hadduu soo dhex maraa yaacayaan, Warab hadduu dhex mara la yaacaya, oo Sacad Muuse hadduu dhex mara la yaacaya. Cabdina 2 sano gudahood baa khasanaas ku noqda. Nacalaa shaydaanku yaal. Alcadaala ma hawl yaraa. Marka reer Samatarow, anigana saaka meydkaasaan haystaa, idinkuna haliyey baan haysataane, inaad baaqi baan idinku leeyahay, baaqiga soo dira.
Aad iyo aad.
Isagina waa ka
Caaqa waa la sii daynaya, waan wadanaa
Indha badana ka baabiisay, baaqi baan ku leedahay, baaqiga soo dira dhe.
Caqalka been waan wadanaa, caqalka meene sanadka markuu ina Xaashi qabsado waxaan ka dhignaa
Saaka basaaska ciidanka jabiyey, cid islaamaha Arab ka sheekaynaya.
wasiirkan ka dhignaa Wasiirka madaxtooyada insha Allah.
Kii gooja Isuga, kii Gooja Cadde jabiyey islaamaha Arab ka sheekaynaya, ee kii Boorame lagu qaylinaya, kii Burta Gacanlibaax galay, kii ciidanka basaasay, kii busaaradda keenay, kii 500 milyan 2 sano qaaday waxba ka qaban, kii saaqida Israa'iil tegey, ka gaaloobay, ka doqonka, ka socodka xun leh, ka garbaha chicken kale, waayo intiba waa Ciro, intiba waa Ciro. 2 sano weeyaan, weliba saddex bay saas iigu dhibantay. Isuga dee, baaqi baan sa idinku leeyahay, keena. Ninkanaan ka qaado, kanaan ku rogo, kanaan saaro, kanaan qaata, keena. Weliba baaqi baan idinku leeyahay, saasay weliba 3 sanana ku harsanta. Yaan ka soo reebaa saaka? Waryaa reer Samatro, inagaa kala caban iyo Sacad Muusow, baaqi baan idinku leeyahay. Markaan idinku imaado xaraf sidaa iigu gogla oo sidaa iigu rusheeya, madaxweynaha ku dambeeya Habara wallan waan dhisaya oo igu wallaahiya.
Waa Liibaanow, su-aal halkan kaa weydiiyo.
Ku soco.
Dadku maanta su-aalo badan bay isweydiinayaan saaxadda siyaasadda marka la falanqaynayo. Qaar waxay isweydiinayaan oo su-aalaha ugu badan ee taagan maanta ee indhaha lagu hayaa waa garabkii Muuse uu Muuse horkacayo, halka ay saaxadda siyaasadda mari doonaan.
Reer Nabiil waxaa ku waashay Muuse ku waashay waxay Nabiil.
Matalow Waa bal Muur yaro kal muur yaro kala
Daa daa daa. Haya ka dhex geline muduwo mud Nabiil waa oday weyne dhalinyaro ka xishoodo.
halka ay mari doonaan Halka ay mari doonaan. Qaybta kale ay eegayaanna waxa weeye Muuse Biixi talow xisbigii Kulmiye ma waxbaa ugu hadhay oo weli waa sugi doon, talow ma sidan buu ku aamusi doonaa oo saaxadda siyaasadda kaga muquuran doonaa sidii Mooge? Moogaba waynaga sii falanqeyno, waynagii nidhi saaxadda siyaasadda miyuu ka muquuran doonaa, makaabiiska dhiibi, waynagii sii sheeg sii falanqaynay de waana ka muquurtay. Maanta Muuse ma sidaasuu uga muquuran doonaa, miyuu meel iska caddayn doonaayo, meel biisa soo taagi doonaayo uu odhan doonaa ummadda Somaliland halkaasaan ku hagayaa? Iyo maadaama dee siyaasina uu ahaa, dee taageerayaal badan iyo shacbiyadna daba socoto. Bal ku soco arrimaha, Liibano.
War horta Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, ahna mujaahidkii hore ee maalmihii adkaa kayntiiyo duurka u galay, ahna mulkiilaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaashadaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nin lex jeclo fara badan ka qaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Ma aha nin Habarawala, ma aha nin Isaaqa, waa nin Somalilandara oo ciidan xoraystay. Ninka China u hanjabay yidhi bartan ka kac, China yidhi miyaadna taqaana, dabbaad ku ciyaaraysaa.
Suu yidhi, aniga miyaad i taqaanaa? Qarankana miyaa taqaanaa? Ummaddana miyaa taqaanaa? Ka kac kursiga. Waa taariikh qoran. Muuse Biixi yacni quwadda China ee veto powerka submarinka iyo nukliyeerada haysata ayuu kursigiisaa kursiga ku xiga ka kiciyey. Wuxuu yidhi, Taiwan saari maayo, adigu baxa. Uu diyaaradda saaray. Nin habeenkii u dambeeyey ayuu Kaahin la kulmay. Go'aan intuu qaatay uu xafiiska ugu tegey, weliba ballankumuu lahayn. Haddana guddoomiyihii Samaale lama dooran. Saamayntiisu intaasay leegtay. Kursiga hadduu ka soo kaco hal maalin, labada sano isagaa iska jiifayey, hal maalin hadduu soo kacaan ku yidhi, Samaalaa foorarsanaya. Markaasuu wax ka bedelayaa inaan la doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha golaha dhexe oo aan guddoomiyennimadii la wareejin. Samaalana intuu meesha u fadhiya waa guddoomiye. That is Muuse Biixi. Mana ka aha nacay Samaalaha ee waa isku hayn taageerayaashiisii iyo beelweynta Habarawal oo tacab iyo maal iyo xoolaba gelisay. Muuse wuxuu jeceliyey markuu Cabdiraxmaan lahaa xabadda isu dhiga, Muuse Biixi Cabdi Xildiid wuxuu yidhi, taageerayaashayda iyo taageerayaashayda kaleba nafihiina badbaadiya oo ilaaliya, kuwa taageersana naftiina ilaaliya. Carruurtay lexjecle kaga jirtaa oo ciidday lexjecle kaga jirtaa oo dhaqaalaha in G+1 laga boobo ayay lexjecle kaga jirtaa. $5,000 wax ka badana saxiixina buu yidhi wasiir. Ma meydkan meesha hurdaa wuu go'aaminayaa halkuu tegayana. Siyaasadda lama wada tafsiiree. Muuse isagu inuu meel tago muhiim maaha, waa madaxweynihii hore, laakiin signal iyo ishaaro ina siinaya, wuuna na diraya daaha dabadiisa. Habar walla guddoomiyaha Kaah baa la siinaya, saasaana lagu dhisayaa. Odaygu ma sharaxnaa. Ina Kahina wuxuu isku haynaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ilaa intuu ka dhimanayo xisbiga Kulmiye isaga haysanaya.
Liibaano, weynagii ogeyno inamadii beesha inamadii halkaan kaa dhex galay Liibaanow.
Waxaana tartamaya Ciro iyo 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 Xaashi.
Halkaan su-aal kale kaa weydiiyey, inamadii beesha Subeer Awale berigii tegayay xisbiga Kaah, waa kii ballankula galay haddii Kulmiye la waayey inuu Kaah la tegayo oo uu ku taageerayo kuna dhisayo. Ballantii sidii bay u taagantahay, inamadiina u sugayaan. Bal arrintaasi ma hirgeli doontaa bay kula tahay?
Waar ninkaa bargo'ay ee muusanaabaya, haddaa rag wax ka taqaanaa, 20,000 ee Somaliland la sheegaya dalka ka dhex dira. Waa ninkaas waa barooranaya maanta oo dhan, wuu bargo'ay. Intuu inagu waalan lahaa, intuu inagu waalan lahaa ninka waana xilli dambe inuu iskaba seexdaabaa u dhaamay layde.
Ninkan baktiye waaye.
Wararooda biyo qabow isku shubo, iska seexo. Waar 20-ka inooga dira laanta, inaad 20 ii soo dira, inaa uu bargo'ay. Waar inaga dira wax walba inay inkaar lehe. Caaqilkiina uu la joogo 20 laane dira kuwa dalka gudihiisa joogo. Waar orod orodoo soo doono. Xilligan aad inaga afna tegaysaa. Waa bargo'ayo, markaasubuu baroor ku dhuftayba. War inaadeerayaal, war inaadeer, 20 laana dalka iga soo dira buu ku leeyay. Caadi buu bargo'ay.
Laga yaabaa inuu dhakhtarkii weynaabay taagan yaho, irbadii laga doonaya lacagteedu baa dhici karta. Ya amba magaranaysaay, iskadaa dhakhtarka weyn laftigiisii uu joogabay ku soco.
Caaqilaad baan idiin salaamaya oo iska sii seexanaya anigu.
Haye, adigu habar jecladee tahay intaana tegin?
Anigu waxaan ahay inaan biciidaan oo nin reer Idlaabana.
Ah, landheere. Waayahay, fasax baad. Siyaasaddii waa fahanteene, saa ku shaqeeya oo ha fadhiisanin oo kaah u kaco oo dhallinyaradoo ina Xaashi u wada kaca, haddaad Cerigaaba joogtaan iyo haddaad Burco
Haye.
Laakiin se Liibaanow, ninkan ina Xaashi maxaad ugu sheegi weyday inuu
joogtaan iyo haddaad
Saasay noqonaysaa.
isku soo inuu sawir la soo galo qoladii dee magaranaysa madaxweynaha la jaarka ahayd ee cagafta la geliyey oo iyaga laftigooda uu sawir la soo galo?
Haye.
Arrintaad kor ugu dhawaaqi weyday maadaama madaxweynuhu halkaana gaari doono. Dee maantaba waa kii markuu dhakhtarka weyn tegey, dee markii agaasimuhu garaacu yidhi ina Xaashaa jooga, uu kii orodka kaga soo baxay madaxtooyadii. Maxaad halkaa aqoontiina booqo u odhan weyday, Liibaanow, maadaama dee odaygana saaxiibtiin?
Taagoontu jeelkaa bay ku jirtaa, way xidhxidhanta.
Garanaya wuxuu
Dhulkoodiina waa la deertay.
Gabadhi baa la soo daayay malaha.
De maxaa gabadhi ma carruurtii inamadii baa xidhxidhanay. Dhulkoodiina waa la deerto. Dee guri Cabdiraxmaan buu noqday, isagoo kan guriga ku ballaarsaday. Ma gurigiisuu booqdaa? Ma wastaad baayo deyrka Cabdiraxmaan loo dhisaya iyo guriga loo dhisaya buu dul istaagaa? Ma jeelkiibuu hortaagnaadaa? Xisbigu uu ka hadlay, mas-uuliyiin buu u diray, uu la hadlay. Cusbitaal dad waran maaho loogu booqanayo.
Marka arrintaa ina Xaashi si wanaagsan buu uga soo baxay, yani codkoodana meel sare u geeyey, uuna diiday in dadka danyarta cagaf la geliyo. Muuse aynu ku daba faylaynaa, Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa lagu daba faylaya qofkii damiirlow. Halku ina geeyana waynu tegaynaa.
Kiisha Liibaanoo markuu ina Xaashi u tago ee uu sawir la soo galo halkaa xukuumadda dee ka waraysto wixii tacaddi ku dhacay, halkaas sawir bay noqon lahayd. Xukuumaddana dee indhaha caalamkana way soo jiidan lahayd, xukuumadda laftigeeduna dee halkaa way iska eegi lahayd.
Sawir sawir ayaa Sawir ayaa
Aduu sawirkan aad raadinaysaa
Kii sawirka ay ula geli jirtay xukuumaddu kuwii berigii hore ay oran jirtay way cabanayaan dadkii hore masootii xukuumaddu sawirada la geli jirtay, Cabdiraxmaan.
Maan ku fahmin.
Saaka dhakhtarka weyn ma tegey?
Ah, ina Xaashi haa.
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 Dadkii ma booqday?
Haa.
Madaxweynaha maxaa soo eriyey ka keenay madaxtooyada?
Dee ina Xaashi baa tagay baa la yidhi, markaasuu madaxweynuhuna yimi Samaalana la yidhi laba mishiin ku dhawaaqo Khadar baa la
Dee markuu tanna tago markuu tanna agoontii booqdo, tanna markuu agoonta booqdo, dee odaygu waa soo carari lahaa bayla too baloorkoodii wuu celin la tan laftigeeda nasba buu noqon lahaa.
Waar Samaalaa lasoo diro saa la yidhi, carar, labada mishiin annagaa kaa bixinaynaa. Ciraa la yidhi ka kac ka kac, ina Xaashaa cusbitaalkii ku socdee. Suu soo carara, soo lugayey, dig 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 dig. Marka waxaan oo dhani ina Xaashay ahayd, waxaan oo dhani waa li iyo hinaasa ina Xaashe ka kacuun bay ahayd. Giddi waxaan oo dhan gabashgabashii. Wuxuu yidhi gabashgabashtu waa maxaa, gabashgabashtu waa maxay buu yidhi, kibirkii maxaa helay? Warkaad haysay muxuu ahaa? Ninkii lahay soo qabo.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa, Liibaan Cadaala.
Waan kaa qaada.
Kolley dadka qoladooda weydiisaa, qoladeedu waxa weeye waa nin ciidan galaa Garxajisa.
Haye, soo dhow.
Maalintii aad Hargeysa imanaysay, aad Hargeysa soo gelaysay, gaarigaygu.